Action waa abaar. Haye.
Maalin kasta naagtaa kama hadli karnee. Dumar ayaa tuunta degana soo bobooqo.
Tuunta deganta miya?
Ah.
Oo xagga geeskaas kale.
Mhm. Luuqasa degan inta saa laa ulaahan.
Haye.
Inta maxaa ku istaajiyey?
Saataa dimash.
Fiican, hani maahan adi.
Haa, gabadha saar saaxiibteed waay. Intaa iskaaga hormaan intaa deganaa.
Goorma dumaash ku noqotay ayadu?
Macnaha dee maadaama adi walaalkii aad tahay, wiil Soomaali aad tahay, saas.
Ah, maasha Allah. Maya, barasho wanaagsan, Haniye.
Haye haye.
Fiican baa tahay.
Waa idinka sii tegaya.
Haye.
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 Lagu dhahaa haye, aniga eedada aa barasho wanaagsan, haniyaa la dhahaa. Haye dheh habar, gabar qurux badan baa tahay. Maxaa u baahan tahay kuu keena? Ya, wax walba u baahanta ii sheeg. Ya, mobeela kuu keena, ice cream, ice cream waa jecesha. Hadda caaga weyn aan kuu soo gadaa miya? Caaga weyn aan kuu soo gadaa, dress pinky aan kuu soo gadaa. Haye dheh.
Dhalashadaada soo dhowba mogta pinkigaasa ku keenaa dee.
Dhalashadaada anaa waxaa kuu keenaya xalfada anaa kuu sameynaya. Haye dheh.
Thank you, Thank you.
Anaa u sameynaya. Haye dheh habar. Waa isbarnayna. Haye dheh. Hay, waa isla joognaa.
Fiir eedo, hooyo mogtahay inay qof xun tahay.
Raaxabad qurux leh.
Soo mogid?
Waa ogahay.
Hooyo way xunta, soo maha?
Hooyada kaa wareegtaa miya?
Ma jeclo hooyadaa, soo maha? Ma ku jeclo.
Annagaa kula joogna, dhib malaan.
Laakiin eedadaa ku joogta, soo maha? Hooyadaa maxay ku dhahdaa mar kasto? Waqti kuma hayi, ma ku imaan kariyi.
Naagay la wareegtaa.
Wakaas fiiri, naagay la wareegtaa. Adina nafaas ma ku hayso, soo maha? Sorry eedo, anaa ku Anaa ku joogo.
Dhib malaan, annagaa kula joogno. Maalinta dhalashadaadana hataa haddayna imaanin, annagaa kusii kuu keenayno, annagaa wax walba kuu sameynayna. Hayde, iska dhaaf habartaan iska wareegaysa magaalada ku jirta. Hayde, anaa hooyo kuu noqon. Eedadaa waatanaa ku jeceshahay, anna eedadaa labaada ahay. Hayde. Haye.
Ay kac qolka iga. Soo biirta cunug yar oo fariid oo Iska farxaan oo waxaa waaye, maasha Allah, way aqli badan tahay.
Qof oo hore socda. Ninkii guriga jooga naag inay maqnaato abaa sharaf darro sooma?
War hadda maalin waaye ba, habeenkii 8 saac ay maqan tahay. Aroosaa laga imaanaa 8 saac habeenimo, gow gow gow, saq dhaxa arkay ayadoo casharaa samaysa, aroosaa ka imaan.
Guriga iridda kama istaageen, anaa maqana guriga ima imaadeen.
Gabdhaha si lagu helo way yar tahay. Gabar gurigeeda ilaashatay, ninkeeda ilaashatay, way yarta si lagu helo. 8 saac habeenimo saas loo socdaa, aroosaa ka imaada lagu leeyahay.
Bismillah. Hooyadii hadda aabay saas isku afadheen ayagoo maxaan ku dhahay?
Dad waaweyn eh dadka, dadkii hore waa ba dhaqankii hore haystaan, wax hadda jooga ma aroos.
Maxaa ani naag saaxiibtinimada Waxay sheegaysa reer ayaa yeesha mas-uul.
Saaxiibtey.
Markaa reer yeelata mas-uul noqoto, waxaa la rabaa inaa isbedeshid oo mas-uuliyaddu waxay tahay Haa, haddaa dhalinyarayn jirtay aad iska dhaaftid oo mas-uuliyaddaa qaadid.
Wixii hore aa kasoo tagtid.
Yaa maad 14 jir lagu aroos, mar walba mas-uuliyaddaa qaadid. Hooyaa tahay.
Wallaahi been ma Ilmo markaa dhashidna kasii daranba, ila waalidaad mogtahay.
Waa inaa ilaalisaa hooyada. Lasma dhaandhaamo.
Ma dhib ma laha saaxiibay, xaaladda way hagaagi kow dheen ee markaasaa dee ayadoo aamus saacadii see tahay? Fiican, oo ku fiican, soo fadhiiso. Gabar saaxiibtay waa sabax kusii dhibanaa, gabar saaxiibtay soo boqoto waay. Sabax saaxiiba. Haye, mar kale ayna balan insha Allah.
Haye, haye.
Soo wacaayo.
Saara kula hadli rabay abaayo, gurigan adaa ka warhaysid, adaa mas-uul badanaa u eh, ani badanaa ma joogi, shaqaa ku mashquulsanay, waa ogtahay.
Maxaa dhacay?
Cunugta yariista aa dhalay waxaana ku arki jirnaan ku arkay.
Cunugta yarta maxay samaysay?
Dhaqan xumaan ku arki jirnaan ku arkay.
Haye.
Jamaa warkiisa waxay ahayn ma maqlayso, anigana markaa la hadla way igu afcelinaysaa.
Sacdiyo abaay, laakiin haddaa wax kuu sheega ama iga yar xumaataa.
May, kaama xumaana abaa, walaashiyaa tahay.
Maashinimo markii dhinac loo dhigay, gabar walaashiyaa tahay. Jamaahay asaga cunugta wuu sasabtaa, ilmaha hadda joogaana sasabasho u baahan yihiin, ma fahante? Qof alle qofkii oo dhinaca u keeno soo dhaweysto.
Abaa, ilmaha suuraha lagama badiyo.
Sasabasho adina cunugta waxaa rabtaa si adag in ula hadashiid. Naaya kaale inta ka sameeya dugsiga aad ugaa ku qayline.
May, cunug yar oo dhehaysa adi wareegto ee tahay, aniga se si fiican Saasay igu dhahday.
Saas maa ku dhahday?
Ilaa hadda ereygaas ka weyn meelay ka keento waa la yaabanahay.
Mayta akhlaaq daro waa, bismillah, in hadalkaas ku dhahda qalad waaye.
Waa igu dhahdaa baa, been kuuma sheegayo. Teeda labaad inaad tumaa rabe, jamaa iga qabte.
Dilin ilmaha, mala garaaca, tartiib intaa u yartid. Hooyadaa ahay, waxaa sameynaysa waa qalad, waxaas ku dhama ahan. Cunta ha dilin Sacdiyo, cunta yarta markaa aad ul birtid beri maxaa sameynay marka?
Maya, inaad dilo waayo, haddaa u indha guduudin waayo, hadhow waxay baranaysaa waxaan inay ku weynaato.
May, ani kulle waxaa ku dhihi lahaa tartiibta oo la hadal ilmaha yarka, maarata waa loo nasteexayaa si tartiiba u shay degan. Hooyadaa ahay, hadallada ku hadlaysa waa qalad, way kaa maqleen. Cunugta yartana waa baari, haddaad saa ula hesho way kaa aqbali.
Baari ma ahan, baari way ahaan jirta. Aniga hadda markaa arkay cunugta yar ereyada ku hadlayso, wallahi madaxay xanuun, ilaa hadda madaxa waa ii fiicnaan lahay.
Qoftan indhaha taagaysa furtiin.
Haye, bal Sacdii, anigana waa la hadlayaa, waxaa leeyahay waa qalad waxaa samaynaysa. Haddii kale waxaa leeyahay sheeqa kugu diraa dugsiga, sheeqa ka baqdaa mogtahay.
Ku dheh bal abaayo, waa yaabane walaahi, saa macquul ma ahane.
Raal noqo, waa ka xumahay hooyo.
Maya, dhib ma laha, adi wax igama sameyne, dhucisho yar waaye. Dabdarada.
Anaa la hadlaya ba anigu hadlaya, laakiin haddii la cunug sirtaa ballan iga qaadanaa taabanaynin.
Ma taabanaya.
Haye ba, anaa la hadlaya.
Yaa badanaa.
Eedo. Soo fuul kor fuul. Maxaa kuu dhacay? Wax ma u baahnayd?
May.
Hee.
Wax yar ay baahnaa.
Maxaa u baahnayd? Ii sheeg.
Keek leh.
Keeg ma u baahan tahay?
Haa.
Haddaa kuu duwnaa keeg iyo maxaa kale, maxaa kugu soo daraa?
Iyo juice.
Juice, ice cream.
Haa. Bes.
Ninac laakiin kusoo gadaya ilku kaa jibina ma oo.
Haa.
Fiir, wax ku sheega edo. Hooyo markay imaato, ma aragtee? Hadda xiliyadan waa imaanayso maha?
Haa.
Markay imaato balkoonka iyo wax kasoo qaadanayso, ma aragtee? Waxaa sameynee aayara ka daba dhudhuuman, albaabka looga kusoo gelinay, ma fahante? Ilinka waa kusoo xiree, ma fahante? Markay ku dhahdona maxaa saa u sameynaysaa, mise hadday ku aragto, waxaa leedahay hooyo ani mii rabtid. Maxaa ku dhahaysaa?
An mii rabtid.
Mii rabtid, mii jeclid, naaga kala raacraacdaa.
Waa dabagelaa, waa dhumada na saaxiibey la socota iyo naagaha la socotaba waa dabagelaa.
May, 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 banaanka aadin, naagaas dabagelin. Guriga dhexdiisa bis. Banaanka haddaa aadid waa lagu qaadanaa, banaanka makuu rab inaa aadid. Waxaa samaysaa, mataqaanaa? Ayada marka imaatid, ayada dhib noo si loo dhibso, mataqaanid?
Haa.
Markay baxayso kale kabaa ka qari, meel iyo aadin, naagii la wareegin. Hadday ku dhaha kaala waxa isoo qabo, ma kusoo qabanayo dhe, maxaa dhehe? Ma kusoo qabanayo. Waa ad waqti may ku siisaa hooyada? Waxay rabtid may kuu samaysaa?
May.
Adina waxbaa u sameynaya, soo maaha? Saas samey. Mid kale waxaa samaysaa, mataqaanaa? Markay ku dhahaa saas maxaa u samaynaysaa, waxaa dhehe Hooyo
Maya. May, hadday arkin waay.
May, hadday ku aragto, lacala hadday ku aragto, waxaa dhahaysaa hooyo adigaba ani ma ii jeclid. Soo maaha? Ani ma ii jeclid, anna ma ku jeclid.
Haye.
Saas ma ku dhihi kartido?
Waa ku dhihi karaa.
Hadday ku dili rabto soo carar, anaa kaa reebaayo.
Okay.
Ani hoosta iga soo gal, ma ku taaban karto. Diyaar soo maaha?
Ah, Ya.
Ani ada diil ma galne? Ani ada soomaana gelin heshiiskaas. Haddaa cabsatid oo dhahdo hooyo waa ka cabsada dha sameyne. Aabbahayaa joogo, anaa joogo, edadaa joogto, maxay ku sheegay hooyada? Hadday ku nacda xitaa anagaa ka badan, soo maaha? Saasaa isku ognaya.
Haye.
Wax kale ma aragtee?
May. Khalaas leh.
Haye waaye. Daa u baahatid.
Haa, seeta.
Fiicanta.
Fiicanta.
Soo gabadhii maalintii maxay ahayd magaceed ma horta?
Hani.
Hani.
Haa.
Maasha Allah.
Gabadhii maaha, wiilkii maaha, xagga gabadha xagga qabay.
Haa.
Xaafad.
Oo intaa degantiin miya?
Intaa degan, halkaasoo degan.
Halkaas degan.
Intaa kusoo doonta ad maanta?
Aniga dee gabadheydaa meelahan joogto.
Miya?
Eriyadan, haa.
Haa, gabadhaa waa imaad.
Haa.
Maxaa gabadhaa inta keen?
Maya, cid waxaa jirta aan wax isku nahay meesha.
Qaraabo tiin miya?
Haa.
Ama maxaa nagu keenaysa gabadhaada? Gabar fiican waa mugta, waa jeclahay.
Maya.
Gabadha fiican.
Hooyada waa baro dhibkeeda Ma Dhibkeedaa fara badan ma Sida kale waa fiicanta.
Kaleeba waa. Ya. Hee. Ah, maya, maya, ilmo saqiir waa moogta, ilmaha qof fahmo u baahan yihin. Hadaa fahantiin.
Ku sheeg waxaas ilma.
Ilmaha waa aqaanaa dee, because ilmaha birtii dhashay, walaashii dhashaan soo koriyey.
Haye.
Ilmaha waa aqaanaa, marka anoo yarisaa ilmo soo kori jiray. Soo marka ilmaha waxay u baahan yihiin qof fahmo, la sheekaysto, waqti siiyo, galgacal tusee rabaa. Adi shaqaa iska aadaa.
Ada camalaa ku fiicnaa inaad dhishid.
Allaana cunuga dhalaa bisinka daqiiqad kama maqnaadeen.
Qoftan cunugtii yare waa ayadoo yar berigii ee hooyadeed dhibaatada ay gaarsiin jirtay maamada ilaa hadda waa lila ay ka hor.
Hooyada Calool adkaa.
Maamada berigii ay dambeysay. Maamada lama hayo, meel laguma hayo.
Allah dee dhimataa taa warka maysa miya?
Lama hayso. Maamada maalintii say u baxday ilaa maanta meel laguma sheego.
Cunug jirta ama caasi noqota ayadana.
Tay intaa ma caas ma noqonaysa gabadheyda.
Inaa lilah, ma dee caasiya dhala moogta, geedi dhacankiisuu dhalaabaa hore loogu mamaa.
Waa anaa dhalada, ma waxaa leedahay adaa caasi ahaan jirtay oo gabadha.
Ma ada caasi haddaadan ahayn, ayadaa caasiya, something waxbaa qaldami kara hadhowti markay weynaato moogta. Laakiin dhib mala, Allah idiin daaya, gabar fiican baad dhasheen, laakiin hadday hooyada xun tahay maaha inay muhiimadda ilmaha xun yihiin.
Ma waa la Ilmaha tarbiyadda ma aragta?
Marka ilmaha ilaali. Ilmahana lama dilo.
Yar yihiin haddii laga hadlayo tarbiyadda, markay weynaadaan tarbiyadooda lama toosin karo.
Ha, tarbiya, tarbiya, laakiin hooyadaaba tarbiya u baahan, hooyada weyn.
Ya.
Hooyadii baaba tarbiya u baahan.
Waad ogtahay miya?
Ha.
Yaa kuu sheegay?
Because dee waa la socdaaba, soo maha?
Masahraa kuu sheegtay?
Maya wallahi, xaafadda markaa imaadaba ma joogto, adigaa maqata ma shaqaadaay.
Maya, gabadheeda waa joogtaa, mar walba waa imaataa.
Gabadha?
Way fadhidaa gabadheeda, ma imaatay.
Indha aan gabadha lahayn ma balaama.
Ya.
Ya,
Gabadheedu meel kale ma aado, waa joogtaa. Yaa waxaa
Haya, soo babooqa, dhib malan. Adi hadda naagtaas iyo problemkeeda naga wadaa, mar walba saar naagtaa kama hadli karna, mogta. Adaa qabtid, Allah kuu barakeeya, xaaskaaga waaye, laakiin soo babooqa dhima. Ani gurigaas degana 820 aa degan.
Kad marka jarde ayadan
Fiiri, waxaa ku weydiinaa, mar horaa waxaa baagaa biiga horeysaa guriga la dhaha gabadha yariistuu doonaa, ilaa hadda maxaa waaye waxaa?
May, gabadha yarista waxay rabtaa inaa meesha ku dhedhesho. Marka waa iskaga soo tegay, anigana iskaga soo tegay. Dabcan waxaan is aragnay gabadhana, is aragnay Hani.
Maxaa waaye Hanida la hadlaysid iyo oo naagahana banaanka la taagan?
Gabadhii waxaa waaye Saare walaashay bay saaxiibihiin.
Maxaa iga galay?
Maalin dhacaas guriga imaatay.
Marka naagaha hadhow haddii lagugu arka naagtaan u qabaa mise naagtaan ula sheekeysanayo, maxaa miya?
Waa aamin daradaas meeshaas maraysa.
Aamin daro maahan. Ani ninkayga hadda waa ninkaan iyo naagtaan ishukaansanaya la iska raadicinayo, ninkaaga waaye ninka naagta la taagan misdheheen.
Fiiri.
Ma ogido dadka marka waxay ku fikirayaan ala fiiri, ani in liigu sheekaysto ma jecel. Magaalada dhan waa liga aqaan.
Yaa magacaan baa ka tahay.
Magaalada dhan caana ka
Problemku waxay tahay naag caanaan guursadaane.
Maya, caan caan maaha ya, naag caan ee adaa guursatay leen oo dadka dhan aqaanaan. Ani maxaa kugu sameyna?
Hadda Fiiri, hadda xabiibti, intaa isdejis. Ani gabadhan walaashay bay is yaqaanaano, saasaan isku baranay.
Maya, hadhow waxaa la dhahayaa ma kasaysaa?
Waa adiga hadda maseer ku maseer.
Maseer muxuu yahay? Waa Sacdiida oo TikTok isticmaasha, Allah ninkeeda naag uu la taagnaayo.
Xiriir nagala dhexeeya markaas.
TikTok in comment lagu soo qoraa rabtaa miya oo lisoo caayo?
TikTok ani marka iga muhiimsan TikTok.
Maya, dhowr video waa isla gala, waa isku keen arka labadeena. Hadhow waxaa la dhahaa ninkeeda naagu la taagnaa, naagu shukaansanaa. Just waxaa rabta waxaa waa in liigu sheekaysta. Ani waa ku ogahay Inaa cadowgay koowaadta, waa ku ogahay oo gabadhayda ay ku didigtid.
Fiiri. Cadow hadda sheekadaasaa keentay.
Waa ogay jamaa.
Gabadha waa adiga isku dirtay, problem adaa keentay.
Iskuma dilin, adaa problemka keentay.
Sababta gurigu ma joogtid, gabadhii ma daryeeshid.
Waa laga dhaadhiciyaa ilmaha yariiska.
Maanta fiir, anaa guriga reerka xusuna anaa keenay, anaa intaas oo dhan.
Waa u keenaysaa reeraha. Maya, reerka wax isku tihin waa ugu keenaysaa cunugteeda.
Soo ani meelo dhalan reer.
Hadday ku Ma rabaan reerkeena inay reerkiina barbartaan gabadhayda.
Gabadha inay arkaan. Muxuu baran waayay gabadha? Waxbay soo gabadha xumaa.
Wax walbaa u ahaadaan, ani maxaa iga gala jamaa?
Fiiri,
Ani muhiimadeyda waxaa waaye gabadheydii iyo adi bas.
Fiiri,
Reerkiina inaan wax ba iga gala, hay soo gelina reerkiina.
Hadda reerka haddii wax ii kaa gelin reerkayga, abba reerkaa waxba ii kaa galay oo sababtoo ah
Adi wax way kaa galeen oo ani gabara ahay, laakiin adiga reerkaada ani wax igama galan.
Ani reerkii haddaan necabta oo balaayadan ugu qabtid, codad u qabtid, aniga de maba sii joogi karna, ma isla joogi karna haddaan.
Warad waxaa ugu qaba adiga ba hadda ka hor eedadii aa burisay, aabayaa burisay, ma ilowda?
Waa waxay keentay.
5 sano ka hor inaa reerkeen dhan burisay, ma ilowda?
Waa maamadii ay kugu dirtay, adbaad ogta laftirkaada in ayada kugu dirtay.
Anagaas dhalna, anagaa wax isku adi maxaa kaa galaa ugu danqanaysaa?
Kaa gelinsa anaa haddana hadda waxba kaa gelin.
Wax ma kaa gala, anagaas dhalna jamaa, meel khaldanaa meesha ka soo gashay.
Ay taxaali, dhegeyso, gabadhaada doono soo qaad.
Gabadheeda waa doonaya, laakiin anigu ku arki kari adoo naag la taagan.
Waa la taagnaana.
Ma la taagnaan karo, waa ugula taagnaan.
Maxaa dhexan karaa?
Wax walbaa niga dhexen kara, dadka waxay arkaayaan la fiiriya. Waa ogay inay wax niga dhexen, laakiin dadka hadhow aniga igu sheekaysanaya ma ogido.
Ani madaxayga cunaya, ciddaan rabaa la istaagi, waxaad ka bedeli kartina madax, ani madaxayga cunay.
Ani maa sis igula hadlaysaa? Waa noo taalaa labadeena.
Action waa abaar haye.
Maalin kasta naagtaa kama hadli karnee. Dumala aad tuunta degana soo babooqa.
Tuunta deganta miya?
Ah.
Oo xagga geeskaas kale.
Luuqasa degan inta saa laa ilaaha.
Haye.
Maxaa ku istaajiyay?
Saataa dimash.
Fiican, hani maahan adi.
Haa, gabadha Saare saaxiibteed waay. Intaa iskaaga hormaan intaa deganaya.
Goorma duwaash ku noqotay?
Macnaha dee maadaama adig walaalkay aad tahay, wiil Soomaali aad tahay, saas.
Ah, maasha Allah, maya, barasho wanaagsan haniyey.
Haye.
Haye, fiican baa tahay.
Waan kasii tegaya.
Haye haye.